Munaasabad lagu taageerayay xildhibaan Cali Axmed Jaamac Jaangeli oo lagu qabtay magaalada Buuhoodle. Sidoo faahfaahinta warkana mar kale inoogu eegayo waryahayga Cabdicasiis Aadan Jaamac oo nooga soo diray magaalada Buuhoodle.
Munaasabadani oo lagu taageerayay xildhibaanka cusub Cali Axmed Jaamac Jingeli oo ka mid noqday aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururada bulshada gobolka Cayn, islamarkaana waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta golaha deegaanka degmada Buuhoodle, siyaasiyiin, ururada haweenka iyo cuqaal iyo martisharaf kale. Wasiir Axmed Jaamac Jingeli oo horey usoo noqday wasiir ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey munaasabadani. Dadkii ka hadlay munaasabadan oo isugu jiray cuqaal iyo waxgarad kale ayaa soo dhaweeyey islamarkaana hambalyo u diray Cali Axmed Jaamac Jingeli, iyagoona kula dardaarmay inuu wax ka bedelo xaaladda ama marxaladda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Buuhoodle, Cabdifarax Cali Cawil.
Bacdasalaan, farxad bay noo tahay maanta xildhibaan Cali Jaamac Jingeli xafladiisii inaanu kasoo qayb galno, farxad bay noo tahay. Waa ugu hambalyeynaynaa xilkaas uu ku guulaystay ee ay la tartameen ragga faraha badan ee beesha uu kasoo jeeda ah, nasiibkiisa iyo calafkiisuna uu siiyey. Waa ugu hambalyeynaynaa, waa kula garab taagannahay Cali Axmed Jaamac xildhibaan, waa kula garab taagannahay xilkaa. Ilaahayna Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Wadaamaa lagu waraabin jiray wadaamo. Marka waxaan ku leenahay, markaad qaranka Soomaaliyeed 98 wadaamood u darto, annagana 10 wadaamood noo dar haddaanu Buuhoodle nahay. Ta u horraysa airportka u dar, ta xigta garsoorka u dar, ta xigta waxbarashada u dar, ta xigta caafimaadka u dar, ta xigta waxaan xoolo dhaqatano, beerna malihin, badna malihin, dhiifistoo baanu nahay, xanaanada xoolaha u dar, ta xigta wadooyinka u dar. 10-ka iyagaa wadaamood midba meel u dar. Waxaanu kaloo leenahay waanu ku sugaynaa inaad halka noogu timaadana, waanu ku hambalyeynaynaa.
Waxaan ka gudbayaa xafladdu waxay ku saabsan tahay Cali Axmed Jaamac oo dee ku guulaystay xildhibaankii maalinta hawshii uu galay ee tartanka ahayde uu la galay deegaanka iyo dadkaba. Cali dani cusub maaha ama reer Jingeliba, laakiin waxaa cusub doorashada. Awal reer Jingeliba si fiican ku meelmari jireen, laakiin maanta dee waa la doortay. Mar haddii la doortayna dee dadku xisaab bay ka rabaan, waa lala xisaabtamaya. Aada iyo aada waxaan u jecel lahay Cali Jaamac, uguna ducaynaynaa in Ilahay xilka u khafiifiyo oo daawalba waa hayay uu sifiro. Waxaan kaloo kula dardaarmayaa Cali oo maanta ka horow reer Jingeli doorashadiisa muu soo taagan, laydinma dooran. Ceelka la yidhaaha Buuhoodle ama Cayn iminka la magac baxay baa lagaa doortay maanta, hore laydinkama dooran.
Waxaan leeyahay waxaan ku faraxsannahay, waa lagula tartamay, adiga ku guulaystay, dadka waad u sinaydeen, Ilaahay ha kuu safro, raallina waa ka nahay. Waxaan raacinayaa saaxiibadeena kale ee tartamay, waxay keeneen rabitaan bay keeneen inay u qalmaan ba u muuqateen ama ay yihiinba, wayna garanayeen inay ama guulaysanayeen ama laga guulaysanayeen. Iyagana waxaan leenahay wanaag baan idiin rajeynaa insha Allah.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, idaacadda iyo telefishinka SBC, Buuhoodle.